Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn aad maqli doontaan habeenkan caawaana waxaa ka mid a maxkamadda sare ee Soomaaliya oo ka garnaqisay kursiga uu ku soo baxay la taliyaha amniga ee Soomaaliya ayaa sheegtay inayna awood u lahayn inay ka garnaqdo kursigaas. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Kate Foster, oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la kulantay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale safiirku waxay kulan la qaadatay qaar ka mida wariyayaal dhowaan lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta ururka warbaahinta Somaliland ee Solja. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Mar kale ayaa la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa saddex wariye oo ka hadhay 15 wariye oo dhowaan lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa, iyadoo wariyeyaasha oo markii labaad la rumaangareeyey isla maantaba loo gudbiyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo soo saaray bayaan wadajir ah ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku takrifalayso xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka. Bayaanka ayaa xisbiyadu u kala direen golaha guurtida ee Somaliland iyo waddamada beesha caalamka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararka dhinaca dibadda aan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la hadlay dhiggiisa Israel ayaa u sheegay inuu ka cadhooday rabshadaha weli ka soconaya magaalada Al Aqsa ee dhulka barakaysan ee Falastiiniyiinta. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka u dooroon ee aad daawan doontaan habeenkan caawa ah. Iminkana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.